7 sano ayaa laga joogaa markay duulimaad toosa ka bilowday garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho diyaaradda Turkish. Muqdisho waxay timaadaa maalin walba toddobaadkii, waana diyaaradda keliya ee duulimaad joogtaha ka samaysa marka loo eego maalmaha diyaaradaha caalamiga ah ay yimaadaan caasimadda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ugu mahad celisay sida ay u adeegeyso dadka Soomaaliyeed shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Madaxa shirkadda diyaaradaha ee Turkish, Abubakar, ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah, xiriir adagna uu ka dhexeeyo, sidoo kalena horumarka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan.
Bu sayede Somali ekonomisinde tabii ki de büyüme oldu doğal olarak. Bizim de uçuşlarımız günlük devam ediyor. Her gün buraya uçuşumuz var. Sayın Bakan'a çok teşekkür ediyoruz yardımlarından dolayı. Somali devleti bize sürekli destek oldu.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf shirkadda, waxa uuna sheegay in wakhti adag ay ku dhiiradeen in Muqdisho duulimaadyo toosa ay ka bilaabaan.
Diyaaraddii ugu horreysay ee international ah ee Soomaaliya ku soo xirta adduunka intiisa kale, xilli aada loogu baahnaa in la isku xiro Soomaaliya iyo adduunka kale. Diyaaradaha kale iyagoo aanan kusoo dhiiran karin ayuu kusoo dhiiratay Turkish Airlines. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan abaalmarin siino, shahaado sharaf siino diyaaradda Turkish Airlines oo 2012-kii xilligaas adkaa ilaa iyo maanta kusoo xiraysay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed kusoo xiraysay waddankooda meel kasta oo adduunka ay ka yimaadaan. Diyaaraddaas waxay qabataa service lagu kalsoon yahay, shaqo aada loogu kalsoon yahay ayay qabataa, maalin kastana way timaadaa 7da cisho. Marka maadaama xilligii aan u baahnayn ee adduunka inagu soo xirtay, maadaama service joogto ah marka ay wax dhacaan diyaaradaha kale ay hakadaan, hataa diyaaradani ay si toos ah u shaqeysa ilaa iyo hadda, khidmad aada u wanaagsanna ay u qabata shacabka Soomaaliyeed.
Kumanaan duulimaad caalami ah ayay Soomaaliya ka samaysay diyaaraddan Turkish, taasi oo albaabada u furtay in shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo iyaguna caasimadda ka howlgalaan, waana diyaarad isku xirta Soomaaliya, Yurub iyo Amerika. Fursadahan oo dhanna waxa uu abuuray amniga garoonka oo lagu tilmaamay in uu noqday mid ka mid ah garoomada ugu amniga adag ee gobolka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.